Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweynaa: ma dhaba in war cusub ka soo cusboonaaday aqoonsigii Maraykanku siinayay Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay yihiin xubnaha sarsare ee Somaliland ka soconaya ee tagay Maraykanka, islamarkaasina halkaasi u tagay gogol xaadh sidii loo furi lahaa inay Somaliland iyo Maraykanka xidhiidh yeeshaan? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa guddiga mihnadlayaasha ee Somaliland oo baaq deg dega soo saaray. Waxay sheegeen inay hayaan kiisas culculus oo waaweyn oo ay weliba shan ugu sii waaweyn yihiin. Waa dad dhakhaatiir kala duwan oo dalka jooga ay galaafteen, islamarkaasina dacwad soo gudbistay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baqii kala gedisan oo ay soo saareen. Qaybta dambe ayaan muuqaal idinka hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimada beriya waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay xubnaha mucaaradka waa Kaah iyo Kulmiye. Haddaba waxaynu eegaynaa maxaa laga wada hadlayaa, axsaabta qaranku ma u dhanaan doonaan? Xirsi Cali Xaaji Xasan buug cusub ayuu soo bandhigayaa, isaguna wuu ka qaybgelayaa oo maxaafidkuna waa ka qayba. Kulankaasi muxuu yahay? Muxuuse daaran yahay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka Soomaaliya waxaynu eegaynaa, weli waxaa si weyn laisku hayaa doorashada nooca Soomaaliya ka dhici doonta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisu weli waxay kusii adkeysanayaan inay doorasho qof iyo coda ka qabtaan dalka Soomaaliya. Haddaba sidee looga qaban karaa Soomaaliya doorasho qof iyo coda? Waynu faaqidi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena ee kusoo dhawaada tabinteena, saaxiibayaal. Aan ku bilaabe safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayay Addis Ababa ayaa dib loo dhigay, sida ilo xogogaala sheegayaana. Waxaana ka horeeya gogol xaadhyo kala duwan oo Maraykanku uu doonayo inuu cilaaqaad kula sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno sarsare oo ka soconaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka degeen dalka Maraykanka. Khadar Looge, wasiirka madaxtooyada, iyo sidoo kale Master Gabusha, ninka sida weyn loo hadlayo, ayaa dalka Maraykanka tegay. Waxaa la sheegay inay halkaasi u tegayaan kulan gogol xaadh u noqonaya sidii Somaliland iyo Maraykanku wadahadal rasmi ah ay u yeelan lahaayeen. Sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo warbaahinta caalamku daabacday marar kala duwan, Maraykanku waxa uu si weyn u danaynayaa inuu soo dego gacanka Badda Cas, isla markaasina saldhig weyn uu ku yeesho magaalada Berbera oo horeba ugu lahaan jiray Maraykanku. Waxa uu doonayaa mandiqada Geeska inuu saameyn weyn ku yeesho. Hadda uu Jabuuti degan yahay oo Shiinaha ay wada degan yihiin, waxa uu doonayaa, sida la aaminsan yahay, inuu kasoo lugbaxo. Wararka qaar marar kala duwan warbaahintu waxay tabisay in Maraykanku doonayo inuu ridaha usoo laabo safaaradda uu ku leeyahay Muqdisho oo aan ilaa iyo hadda ahayn safaarad rasmiya, isla markaasina 75% uu usoo raro magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Trump ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu joojinayo dhaqaalaha balaayiinka ee sanadkii uga baxa dowladda Maraykanka dalka Soomaaliya amnigiisa. Marka la isku daro oo keliya, ciidamada Danab waxa uu ku maalgeliyaa in ka badan tababarkooda 100 milyan. Haddaba tababarka oo keliya oo ina la socona duulumaadyada kala duwan ay ku qaadaan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale argagixisada ahba ciidamada Danaba, sidoo kale daroonada ay kicinayaan iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan ay geystaan, kuwaasi lama socdaan iyagu, oo dhaqaalaha shidaalkaasi ku baxaa waa mid gaara. Soomaaliya hadda xaalad amni oo halisa ayay ku jirtaa, sida ay aaminsan yihiin dadka u dhuundaloola amniga. Haddii Maraykanku ka hoos baxo islamarkaasina uu joojiyo ciidamada Danab oo ah kuwa ugu badan ee howlgallada Al-Shabaab looga hortagayo sameeyaa, jabka Al-Shabaabna ragga ugu badan ee gaadhsiiya waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidamada Danab oo si gaara u tababaro Maraykanku. Waxa uu dhowaan goostay Maraykanku sanadii iyo hubkii milatarigii uu siin jiray ciidamada Danab. Marar kala duwan waxaa la sheegay inuu mushaarkoodii goostay oo ciidamada Danab ay ku dhawaadeen Inay burburaan oo ay qaarkood deegaanadoodii dib ugu laabteen, maadaama oo ina mushaarkii laga goostay. Hadda Maraykanku waxa uu si weyn u danaynayaa inuu Somaliland cilaaqaad weyn la sameeyo. Xubno sarsare oo Somaliland ka soconaya ay ugu muhiimsanaayeen wasiirka madaxtooyada Khadar Looge iyo sidoo kale Master Gabusha oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu safarkaasi ku tagan dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu gogol xaad u yahay sidii wadahadal u furmi lahaayeen Maraykanka iyo Somaliland. Qodobarkan saaxiibayaal haddaan intaan uga gudubno, markaana waxaynu eegaynaa intaynaan oganin mihnadlayaasha caafimaadka oo baaq soo saaray, sidoo kale sheegay inay dalka joogaan dhakhaatiir halis ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu eegno madaxweynaha Somaliland oo mucaaradka iyo sidoo kaleba xisbiyada qaranka casuumeeya. Xisbiyada qaranku waa saddex: laba waa mucaarad, midna waa muxaafada. Xisbiga Wadani waa muxaafada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa casuumay saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ku qaabilayaa maalnimada Salaasada qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyagoo ay kulan weyn oo ay mucaaradada kala hor imanayaan, sida iyaguba afkooda ka sheegeen xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Wadani, aidhahda Kaah iyo sidoo kale Kulmiye, ay ku yeesheen Mansoor Hotel, islamarkaasina ay sheegeen inay xukuumadda mucaarado adag oo fayow islamarkaasina ay kala hor imanayaan. Markii kulankaas dhammaaday kadib, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland maalimada beriya oo casuumaad heerkeedu sarreyso uu u fidinayo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga qarankaba ee xisbiga muxaafadka ee Wadani. Qodobkaana saaxiibayaal intaa uga gudbin, markana waxaan isla eegaynaa mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan deg dega yeeshay. Waxay sheegeen inay dalka ku sugan yihiin dhakhaatiir ku halisa caafimaadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha ee Somaliland waxa uu farfiiqay inay dhakhaatiir halisa joogaan, islamarkaasina waxa uu sheegay inay mararka qaar amardiido sameeyaan, siduu isagoo hadalka u dhigay. Waxay sheegeen in ayaan kiisas aada u culculus, islamarkaasina ay dad shacaba kasoo andacoodeen ama kasoo dacwoodeen dhakhaatiir dalka ka shaqeeya. Balan ku duwa muuqaalkooga.
Mihnada iyo mihnadlaashu inuu xoogo yar hooseeyo baa waxaanu isla garanay inaanu bal horta xidhiidhka ka bilaabno oo aanu wanaajino si ay wada shaqayntu dowladduna kama soo hadho, xidhiidhka iyo wada shaqaynta kama soo hadho. Sidaas ayaa waxaanu garanay inaanu xoogay si aynu isula jaan qaadno. Kolay barhkiina waa cusub tihiin, barhna way sii joogeen, inaanu xoogay aanu shir idinla yeelano, intaana ay noo dul qaadataan. Aada baa u mahadsantihiin, waan aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka waxaynu ka hadli doonnaa waxoogay wax yaroo kooban bay waxaynu ka hadli doonnaa ujeeddada shirkan aanu u abuurnay. Waxaan ka hadli doonnaa, allahuma salli calaa Maxamed, oonu waxoogay taaban doonaa muxuu qaranka u qabtaa komishankan mihnadda iyo mihnadlayaashu. Dabcan meelo badanoo la iska soo gelayaa jira, taana inaanu waadax ka dhigno ayaanu u qabanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oo inaanu sheegno ay tahay waa maxay caqabadaha waaweyn ee inuu hore u socdo uu hana qaado muxuu ahaa commissionkan mihnada iyo mihnadlayaashu, waa maxay muxuu ahaa caqabadaha waaweyn ee qabsaday ka hor yimid intii uu jiray. Waxaanu haddana shirka kusoo xidhi doonaa waxoogay oo guddoomiye ku-xigeenku ka hadli doono oo ku saabsan iyaduna bal hadda siday u shaqayso iyo waxyaabaha ay dadku uga baahan yihiin ee adeegyada ay usoo doontaan. Bismillah, haddaan ku horeeyo markaa oo aan idhaa muxuu qabtaa ururkan mihnadu, waa la wada ogyahay, laakiin inaan isxasuusino, waayo waxaa isku khaldamay meelihii layska soo gelayay. Waa maqlayseen maalmahan miidiyaha wixii ka taagnaa.
Annagoo aan markaa ujeeddada iyadoo aan ahayn kala jiidasho, laakiin waxaanu garanay inaanu iftiimino shaqada aanu leenahay. Shaqada ay markaa ururkani uu leeyahay waxa weeyaan inuu bixiyo, uu sharciyeeyo, sharcigana ku hago muxuu ahaa meelaha bogcadaha caafimaadka ee ay farmasiyadu ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa isbitaallada waaweyn ee kuwa public ka mid yihiin, inuu siiyo ruqsaddii siiyo. Waxaa ka mid ah iskuullo caafimaadka lagu barto fara badan baa jira, iyagana inuu ruqsaddii siiyo, annagoo markaa iyadana lakaashi iyo xiriir fara badan la leh muxuu ahaa tacliinta sare iyo meelaha ay khusaysay caafimaadkaba, inaanu siino dadka markaa qalinjabiyey ee dhakhaatiirta ah waxla wixii caafimaadka kole, hadday laboratory tahay, hadday farmashiis tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa wixii caafimaad khuseeye ee waxay barteen, inaanu iyadana ruqsadeedii siino, isla markaana aanu ku hagno, aanu u daba fadhiisano. Xeer baa annagana siinaya. Xeerkaa waxaa la sameeyey 1999 baa la baasgareeyey, Allaha u naxariisto wakhtigiina Cigaal. Waxa uu soo baxay oo xeer ilaalintu aqoonsatay xeerka 19-2001dii ayaa digriito lagu saxeexo, sidaa uu ku dhaqangalay, xeer ilaalintuna saxeexday. Mar labaad xeerkaa waxa la amendment lagu siiyey ama xoogay kaabis iyo kabedel loo sameeyey 2013kii, waxaana saxeexay, Allah u naxariista, Madaxweyne Siilaanyo. Xeerkaasaanu annaga ku dhaqan galnaa. Xeer marka la samaynayo inuu horta waxa fiican inuu dhaqan galo oo uu shaqeeyo in badan. Markuu shaqeeyo, xeer ilaalintii raggii aqoonta laa way nala joogaan, markaasaa la samayn karaa amendment, wax laga bedeli karaa, la odhan karaa maxaa lagu soo kordhiyaa, maxaase ka dhiman, maxaa caalamka inagaga soo kordhay. Weli waanu u baahanaa inuu shaqeeyo. Aada umuu dhaqangelin xeer, aada umu aada shaqadiisa xoog may u hana qaadin, laakiin waxaan doonaynaa inaanu aada uga shaqeyno oo aanu bal maanta, allahuma salli calaa Maxamed, aanu qabanno shaqaalaha markaa aan haysan ee dhibaato ku soo kordhiyey caafimaadkii iyo bulshadii. Awoodda iyaduna annaga waa inaanu sheegno, laakiin qabashada waxaa le fulinta, hay-adaha fulintaale. Wax allo wixii ma garanaysaa ku xadgudbo, ma garanaysaa, iyo cabasho keena halkan in laga howlgalo waa mid ay meesha u taalo. Haddaba sida mandate-ka ugu weyn waxa weeyaan inaanu siino oonu aqoonsanno iskuullada caafimaadka, annagoo la kaashanayna marka hore inay permitkii ka haystaan muxuu ahaa higher educationka. Iminka iskuulka caafimaadka programuu soo kordhiyey, waxaanu u dirnay higher educationka oo permit ka soo qaado horta inaad annaka noo iman. Digriigana waxaa ugu hooseysa dee 2 sannadood buu dhigayaa. Waxaanu de war 3 sannadood hala gaarsiiyo. Allahuma salli calaa noo yimaado ahayd, I don't know inuu joogay in kale. Waxaa iyaduna meesha taalla inaanu siino muxuu ahaa meelihii caafimaadka. Maanta waddankeena waa ka dharagsantihiin, ajaanib baa imanaya oo furanaya, nin aan caafimaadkii baran baa furanaya, nin muxuu ahaa dhammaystiri kari waaye baa furanaya. Dabeedna halkaa dhibaato badan baa ka taagan. Halkan maanta waxaa yaalla 50 case baa yaalla oo cabasha, oo 45 dadka iyo meelihii caafimaadka wax kaga dhacaan iyagu wixii dhaqankaa ku xalisheen, laakiin inta samri waaye maantana hor taalla waa shan weyn, aada u culus, hawshoodu adag tahay, meelo muxuu ahaa cusbaallo waaweyn oo takhasusa ka dhacay. Waanu la wadaagi doonaa muxuu ahaa hay-adaha oo dhan, qaarna way hor yaalaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta way hor yaalaan. Inaanu waxaasoo dhan muxuu ahaa qabanno ayaanu u xilsaaranahay, waxaana la siinaya xeerka. Xeerkuna waxa weeyaan si wuxuu u jiraa la aqoonsan yahay oo ay xeer ilaalintu soo saartay. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddaa iga raalli ahaataan oo Alla ogolaado, waa maxay caqabadaha markaa ugu waaweyn ee qabsaday inay hore u dhaqaaqi kari weyn? Waxaa iga raalli ahaada, Caqabadihii markaa ugu caansanaa ee nala kulmay waxay ahaayeen, waxaa imanaya oo maanta aada loo soo kiraystaa dhakhaatiir ajaaniba. Hay-adda mihnadlayaashu iyo mihnaddu ma aqoonsana nin aan takhasus weyn sidan inuu waddanka soo galo, ma aqoonsana. Waanu ka hor jeednaa,